Darussalam. Eid Mubarak to Darussalam.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan boqolaal muslimiina oo Soomaali ay u badan tahay aan kula ciiday xaruntan Soomaalidu ay leedahay ee Daarusalaam. Masjidkan ayaan salaada ciidda aynu ku dukannay. Waa Ciidul Adxaa. Salaada kadib ayaa halkan aan kula kulmay qaar ka mid ah Soomaalidii halkan ku dukatay, waxaana ay dadkooda iyo asxaabtooda meel walba adduunka ku joogaan ay hawada u mariyeen munaasabadda ciidda, waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Ciid wanaagsan. Waxaan u hambalyaynayaa ummadda muslimiinta oo dhan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Ciid wanaagsan. Ciiddan ciiddeeda kale khayr iyo barako iyo barwaaqo ku ciida, ciid caafimaad leh.
Mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa muslimiinta dhammaantood meel kasta ay joogaan. Ciid mubaarak baan leeyahay, gaar ahaan muslimiinta reer Australia oo maanta ciidaya, iyo waalidiinta iyo ehelkayga iyo qaraabadayda meel kasta ay joogaan. Ciid baan u dirayaa farxadda awgeed. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak. Ilaahay ciiddan ciiddeeda barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyahan ugu gaarsiiyo.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Muslimiinta ama dadka muslimiinta oo dhan ama Soomaalida oo dhanba waan salaamayaa, reer Australia kulli, dhammaan Soomaaliya oo dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Kulli caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan, nabad iyo ciid iyo caafimaad ku ciida meel walba aad joogtiin, reer Australia, America, Soomaaliya. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, nabad iyo caafimaad. Qof kastoo wejigeyga arka, muuqaalkayga arka, waa salaamantihiin.
أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد.
Waxaan idinku salaamaynaa, idinka salaamaynaa markasi Daarusalaam. Ilaahay baa inoo barakeeyey, inoo waasiciyey meesheennan khayr ka badan leh. Insha Allahu tacaala soo dhowaada. Waxaan leenahay ummadda islaamka meel kastay joogto, ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan, waxaan leenahay ciidukum ciid mubaarak, taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Ilaahayna subxaana wa tacaala inoo badiyo maraakiista iyo meelaha khayrka badan leh inoo badiyo. Jazakum Allah khayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Cabdikariin Sheekh Cabdulaahi ah, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal in sha Allahu tacaala. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda ku dhaqan magaalada Melbourne, Australia. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinna ciid mubaarak, ciid mubaarak. Si gaarana waxaan u salaamaa dhammaan ehelka iyo familka iyo qaraabada Melbourne joogta iyo dibadda meel walbo. Marka waxaan leeyahay maanta waxaynu ku ciidaysannay masjidka Daarusalaam ee magaalada Melbourne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Xamda Maxamed. Waxaa leeyahay kulli muslimiinta meel kasta joogaan, ummadda Soomaaliyeed, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Annagoo ku ciidnay meesheena Daarusalaam, masaajidkeena Daarusalaam oo weynida ka batay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay qof kasta ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Xasan Cali Boos. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan ciid u dirayaa faamiligayga iyo asxaabteyda dhammaan meel kastoo aad daafaha adduunkala joogtaan. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan ku ciida. Iyo dhammaan Soomaali waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Anoo Siciid Sameeya, waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta iyo Soomaalidoo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Maanta waa maalin weyn, waa maalin sharaf noo ah inaan iskugu nimaanno xaruntii weyneeda Soomaalida ee Daarusalaam ee Melbourne. Ciid mubaarak dhammaantiin meel kastoo joogtaan.
عيد مبارك، عيد مبارك، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. Maanta inaannu ku soo iidno oo sanadkii labaad saddexaad center Soomaali leedahay oo Melbourne, waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa, waxaan u mahad celinaynaa labaad shacbiga Soomaalida, ummadda jaaliyadda Soomaaliya reer Melbourne, ka qayb qaadashada inta caruur, hooyooyin, haween, rag, maasha Allah, alxamdu lilah, alxamdu lilah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. We are here on behalf of Darussalam in this blessed gathering, Yom al-Eid al-Adha. We would like to give salams from Darussalam and say that this is our home. This is the place that we come and this is the place that we feel at home in Australia. We would like to welcome you guys to Darussalam as we are the youth committee, and here are the youth.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Axmed Maxamed Xasan, the Mashaaikhs, also known Big Boy aligu kasaya magaalada, ciyaalka xaafadda saas ay kasayaan. Waxaan idin leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Daarusalaam baa joognaa insha Allah. Meeshaanito mardhow xataa waxaa laga dhisayaa meel oo wrestling iyo dagaal iyo jujutsu oo wax la baraa ciyaalka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa Maxamed Cali Xuseen.
Maanta salaada ciidda ka soo baxnay. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan muslimiinta adduunyada meel kasta ka joogaan. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay anaga aqbalo acmaasheena. Ciid wanaagsan ku ciidaan indhaha. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum dhammaan, ciid wanaagsan baa leeyahay ummadda muslimiinta. Ciidul caafiya dhammaantiin waa salaamayaa. Waxaan ku yiday Daarusalaam, xaafadayadii, masaajidkayagii Soomaalida oo wax iscariirinaya, wax ismaagaya, wax midna lahayn. Maasha Allah baan leenahay. Ilaaha noo barakeeyo, inta dhimanna Ilaaha noo dhammaystiro. Dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan baan salaamaya, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan famligii iyo waxay garanaya oo dhanna waa salaamaya.
Kullu caam wa antum bikhayr. Annagoo joogna masjidka Daarusalaam magaalada Melbourne, waqooyiga Melbourne, waxaan halkan hambaliyo iyo bogaadin uga dirayaa ummadda muslimiinta dhammaan adduunka meel walbay joogaan, khaas ahaan reer Australia, si gaarana reer Melbourne, si sii gaarana magaranaysaa waqooyiga Melbourne. Waa maalin ciideed, waa maalin farxadeed in la wada farxo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa maalintii uu yidhi waa maalmaha ugu khayrka badan lay ka mid tahay. Waxaana loogu talagalay maanta inaan ciidno oon faraxno oon is meel walba rayraynta aan muujinno.
Anigu Caamir baa la dhahaa. Australia baan dadkii Jabuuti joogay la hadlaya. Marka ciid mubaarak.
Ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogtaanba, munaasabadda Ciid al Adxada awgeed aad baan u salaaman. Ciid mubaarak baan leenahay insha Allah, gaar ahaan muslimiinta ku nool Melbourne, gaar ahaan communityga centerka Soomaalida oon maanta dhex jooga Daarusalaam. Aad baan u iyaan maaragtay oon maanta beryahan oo dhan ku wada ciidna intii ugu dambeysay oo noo furan oon maaragtay hooyo iyo aabbo iyo ilmo yar baan ka wada faa'iidaysanay. Dhammaanteen ummadda islaamiinka oo dhan ciid mubaarak baan leenahay.
Anigoo magacayga ah Cabdiraxmaan Xasan Axmed Shiidow, waxaan maanta joognaa xarunta Daarusalaam ee leedahay Soomaalida Australia, gaar ahaan Melbourne. Walaahi maanta ujeedin waa maalin aad iyo aad farxad ah, maalin ciid ah. Waxaan rabaa inaan hambalyo iyo ciidda u diro dhammaan Soomaali weynta dunida daafadaha inta kala jooga, intii afkayga luqadayga fahmaysa. Waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, nabad, ciid bashbash, buraaqa ku ciida. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan ciid iyo salaan u diro hooyaday iyo aabahay oo dhammaan hadda waddanka bannaankiisa ku nool, iyo weliba walaalahay inta Australia ku nool, inta qaraabada ah, inta familka ah. Dhammaan waxaan idin leenahay ciid mubaarak.
Dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan ciid wanaagsan ayaan leenahay, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Melbourne iyo Australia. Maanta waa maalin aad u qiimo badan oo aad u farxo badan. Waxaan ku tukanay masaajidka Daarusalaam ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Melbourne, gaar ahaan waqooyiga Melbourne. Waxaan halkan hambalyan ugu dirayaa dhammaan asxaabtayda, dhammaan muslimiinta oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Melbourne, gaar ahaan familkayga iyo carruurtayda iyo dhammaan walaalahayga meel walba ay joogaan, caalamka ay ka joogaan. Waxaa sidoo kale waxaan waddanka Soomaaliya maanta ugu baryayaa meel walba dhibaataa ka taagan inuu Ilaahay dhibaatada ummadda Soomaaliyeed uu ka saaro.
كل عام وأنتم بالخير. تقبلنا إلهي hanaga aqbalo salaadii iyo soonkii maalmihii 10-ka cishe ee maaragtay bisha Dulxaj. Alxamdulilah, Ilaahay baa maaragtay mahad leh inaan maanta ku wada ciidno communitiga ee Soomaaliyeed ee Daarusalaam Masjid. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu muslimiinta meel walbo joogaan caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo, sanad fiican inuu Ilaahay uga dhigo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed inuu dhulkii Ilaahay u hagaajiyo, dowladda iyo maaragtay mid cadaalad ah, mid ummadda u axsaanfasha insha Allah, kuwii gurigoodii insha Allah uu dhowaan ku noqdana Allah naga dhigo.
Dhammaan muslimiinta maantay xajka iyo ku ciidaysa dhammaan meel kasta ay joogtana asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaar ahaan Daarusalaam, duriyadda Daarusalaam, masjidu Daarusalaam duriyadda dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaar ahaan faamiliga reer Suleymaan, Yuusuf Suleymaan, dhammaantood waxaan 114-ka cadadda Qur-aanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير.
From Dar es Salaam Center.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda ku nool magaalada Melbourne, khaasatan Victoria, iyo dhammaan ummadda muslimka meel kastoo joogaan, Africa, Asia, Aasiya, adduunka meel kastoo joogaan. Khaasatan waxaan salaamaya halkan, waxaan ka salaamaya hooyada qaaliga Muumina Faarax, Muumina Faarax oo joogta Boroma, Somaliland, iyo walaalahay dhammaan iyo Jabuuti, asxaabta dhammaan waan wada salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak, assalaamu calaykum. Dhallinyaraduna markeeda de iyaduna de muslimiinta ciid mubaarak dhahayaan.
Eid Mubarak. I hope you guys all have a blessed Eid, inshallah. Eid Mubarak.
Ciid mubaarak.
Eid Mubarak.
Ciid mubaarak. Bakhair.
Eid Mubarak.
Tan iyo intii la furay masjidkan Daarusalaam ayaa Soomaalidu inteeda badan ee ku nool magaalada Melbourne, gaar ahaan xaafadaha waqooyi, waxaa saldhig u ah halkan in salaadaha ay ku dukadaan, islamarkaana duruusta noocyadeeda kala duwan oo Qur-aanku uu ka mid yahayna halkan carruurta lagu baro. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Somaali TV, magaalada Melbourne, dalka Australia.